Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kelya xanuunka noocyo kala duwan ayuu leeyahay ama types buu ku yimaataa. Markaas kidney disease, xanuunada ku dhaca kelyuhu iyo waxyaabaha sababaa way kala duwanaanayaan, laakiin xanuunka guud ee kelida ku dhaca waxaa sababa ha kala duwanaadaan, laakiin meesha waa siibayaa waa kelida ama xubintaa kelida ayay ku dhacaysaa. Kelida markaa qeybo kala duwan buu kaga dhacaa oo ay ka asiibi kartaa, haddii ay cellska noqoto, haddii ay nephroniska noqoto, haddii ay dusha sare kelida noqoto, haddii ay kelida markaas systemka soo gala iyo qulqulka dhiigga kelida soo galaya ay noqoto, ay wasakhi soo raacdo. Dhinacyo kala duwan ayaa waxyaabaha sababaya ay ka iman karaan. Haddaba waxaa jira 10 calaamadood oo loo yaqaano early symptom ama 10-ka calaamadood ee ugu horeeya ee lagu yaqaano kelya xanuunka. Kelya xanuunka 10-ka calaamadood ee xilliga hore lagu garanayo ama aad ku garan karta adigaan dhakhtar tegin kelidaadu inay xanuunsanayso, dhinacay doontaba ha ka xanuunsatee, ama keliya xanuun inaad leedahay. 10-kaas ayaynu doonaynaa insha Allah inaynu muuqaalka iskugu tilmaamno. Ta koowaad waa cuncun maqaarka, maqaarkaaga oo ku cuncuna oo finan yaryar aad ku aragta oo kugu cusbaa oo kugu cusub haddaad isku aragto, waa calaamadaha lagu karta kalya xanuunka. Cuncun iyo finan maqaarka, dhabarka, gamcaha, lugaha haddaad isku aragto waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad waa hurdadaadoo xumaada ama hurdadaadoo yaraata. Calaamadda saddexaad waa iyadoo ay kugu badato kaadidu, weliba habeenkii inaad kaadi badan u kacdo. Calaamadda afraad waa inaad ku aragto kaadidaada dhiig soo raacaya ama kaadidoo isbeddeshay. Calaamadda shanaad waa inaad daal isku aragto iyo tabcaan badan. Calaamadda lixaad waa inay neeftaadu ay yaraato ama neeftu ay kugu ay neefqabsin, wax luqadda caafimaadka loo yaqaano shortness of breath, neeftu inay kugu dhegto ama neeftu inay kugu yaraato ay ku qabato. Calaamadda toddobaad ee aad isku arkayso inaad kelya xanuun leedahay waa barar ku samaysma lugaha iyo gamcaha. Taasina waa calaamadda toddobaad ee aad isku arkayso kelya xanuun inaad leedahay. Calaamadda sideedaad waa aamateedkaaga oo hoos u dhaca ama aamateedkaaga oo yaraada. Calaamadda sagaalaad waa miisaankaaga oo luma, miisaankaaga oo luma. Calaamadda ugu dambaysa ee 10aad waa mararka qaar sidii wax lagu qabanayo oo kale oo kelida dusheeda ilaa halkaa dhabarka, oo inta badan aan meel qura ku salaysnayn oo mararka qaar warwareegaya, lagu qabanayo lagu sii daynayo, lagu qabanayo lagu sii daynayo. 10-ka calaamadood ayaa waxaa lagu arkaa qofka kelya xanuunku uu soo hayo ama kelya xanuunku markaas uu ku dhacay ayaa lagu arkaa. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.